Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa qarax baabuur oo ka dhacay isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, sidoo warkaan inoogu faahfaahinaya wariyaheena Sharmaaka Xuseen Maxamed.
Gaarigan qarxay oo noociisa ahaa Harrier oo ah nooca raaxada waxa uu ku qarxay bar kontarool oo ka agdhow saldhigga degmada Waaberi ee Muqdisho, waxaana ku dhintay afar qof, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay bartii Twitter-ka ku xaqiijisay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Zakiye Xuseen Axmed. Dadka waxyeeladu kasoo gaaray qaraxan ayaa waxaa u badnaa dad shacab ah oo ka agdhowaa goobta uu qarax ka dhacay. Xilliga uu qaraxa dhacayay waxay ahayd xili aada u mashquul badan. Goobta waxaa ka socday baaritaan gabaarida noocyadeeda kala duwan lagu baarayay, waxaana durbadii soo gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay gabaarida ambalaasta iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Isla maanta waxaa Muqdisho ka dhacay, gaar ahaan afaafka hore Hotel Mubaarak, qarax lagu xiray gaari, waxa uuna saameyn ku yeeshay guud ahaan goobihii ganacsi ee goobta ka dhowaa. Mar qura ayaa la arkay uura oo habada isku shareertay. Sidoo kale durbo waxa uu saameyn ku yeeshay gabaaridii goobta ka agdhowaa. Gaarigan lagu xiray walxaha qarxa ayaa waxaa la sheegay inuu lahaa taliyihii nabad sugidda Galmudug, uuna ka badbaaday. Si kastaba ha haatee, labadan qarax ee maanta ka dhacay wadada Maka Al Mukarama ayaa waxa ay kusoo beegmayaan xili ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay wadooyinka waaweyn Muqdisho ay iyagu xireen, waxaana adag in gabaarida ay soo gudbaan goobaha ay ciidamada dowladda xireen. Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.